Magacay waa Cabdiwaaxid Ibraahim. Maanta waxaan imaanay iskuulka Maragwa Girls. Waxaan u imaanay maanta inay maanta waxaa parent day iyo visiting day isku jiraan. Muhiimadda iskuulkaan u imaanay maanta waa xaaladda ilmaha ay si ay u jiraan maalinta aana wareysatay. Marka aad baan u farxnay wixii progress ka ah oo iskuulkiisii u socdaan, aad baan u farxnay. Marka xaaladda jirta waxaa waaye wixii ay maaragtay meetingkii wixii laga qayb qaatay, aad baan u farxnay wixii maaragtay ay ku dhex sheegtay maaragtay meeting dhexdeeda. Marka we are really happy with the progress.
Magacayga waxaa la dhahaa Qureysha Maxamed Nuuriye. Waxaan ahay waalidiin. Gabar baa ii akhristaa iskuulkan Maragwa Girls, waa form 3 waaye. Maanta waxaa meesha sukaan keenay parents day waayey, inaan macalimiinta aan la kulanno, macalimiintii iyo ay kulmaan waalidiintii, performanceka iskuulka iyo environmentka aan fiirino. Intaasaan ku kulannay, inkastoo waqtigu iska yaraay, laakiin waan aad baan maxay ahayde aan ugu riyaaqnay. Kaloo hadda u baaqayaa waalidiinta dhibaatooyinka hadda soo kordhay oo maxay ahayde gabdhaha la afduubayo, gabdhaha la target garaynaya, gabdhaha Soomaalida ah. Taa iyada ah tuugada arrintaa ka dambeysa waan condemn garaynhaynaa. Waxaan leenahay waalidiinta naftooda waxaan u baaqaynaa inay ilmahooda ay maxay artaay ay la socdaan ilmaha movementkooda ay la socdaan, ay soo noqon ilmihii maaragtay ilma iska waqtigoodii maaragtay socod iyo meelaha inta ilmaha iga iska socdaan la iska qabsanaya, ilmihii la afduubayo. Midda iyada maxay ahayd waalidiinta waxaan u baaqay ilmaha inay gabdhaha ilaaliyaan, ilmahooda meesha ay joogaan ay la socdaan.
Majina ninaitwa Nasra Ibrahim, mimi ndiye director wa Maragua Muslim Girls Secondary School. Leo tulikuwa na kikao na wazazi wa shule hii ya Maragua Muslim Girls Secondary School ambao tunafunza watoto wao, na mkutano yetu kubwa ilikuwa ni kuangalia vipi wasichana walikuwa wanaendelea na masomo yao na vile performance ya shule ilikuwa. Alhamdulillah, ilikuwa sawasawa kabisa na tumeshukuru wazazi wote wenye wamekuja kwa siku ya leo.